Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maama Waano iyo mar kale iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, maxay noo kala dambeeyeen? Waa habeen, waa iska fiidfiid intii dhalinyaro ah. Yaa soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waxaan dhexgeli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo channelka horta soo galaa. Saa idiin sheegabo, channelkan barakaysan ee Maamwaanay saaxiibada dad badanaa fadhiyo. Hadda waa meel waano, waa iska taqaanin, waa meel waano, waa iska yaa Soomaali qubii qacday jeceshaa, meel waanana waa iska kaam. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, commentka haddaa soo gelaysiin, kheyr Allah idin siiyo, noo duceeya, na salaama, yaa iskaaya bara oo kugu cusbahay. Maxaa kaloo sheegnaa? Yaa sheekada markay qubii qac tahay, dadka afka uburtay ka keenaan Soomaalida. Babababababababa, hadal macaan ku hadal dha. Soomaali laba kelmad ma lees daba dhigi karo. Ilaahay amarkiisa, kelmadaha hadalkeeba ku kufayaanba no, dhuuntaaba iska kala marganaysa, carabkaaba tallaafaa loo dhigaan oo dhacdhac goosaha ilkaa u dhigayo, dib dhulkaaba lagu dhacaaba. Maxaa tiri? Okay, Muno maxay tiri? Dumarkii hee caadada ka dumarka caadada ka cabanaya Ilaahay uu soo celiyo, aamiin. Muno Ismaaciil waa commentkaa ku arkay. Commentkii fiican waxa waaye wax laga soo jawaabo waayaa. Guddoomiye sare waa kuu jeedaa, Safiya Geedi, salaan sare. Haddii ayaan soo galo loo fiilaygan dhagta idinkaga geliyey, maasha Allah. Luuqa loo soo wareegana waxaa leeyahay loofka waa arkee, aawahe wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa. Reer dabiib le maa la siinaa? Reer dabiib waraa haysto, ayagana meelay fafadhiyaan, ii sabrooyaan, ii sugooyaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Yaa adinkaba guriga si fiican mau maamushiin? Like iyo loveka dhac ma ku siisiin? Aniga le maaragtay inaan ku siiyo. Videoga u dambeeya 1100 iyo xoogaaya ku aragteen, 100 qofoodna ma dhami inta isabootay. Ka war, 1100, 1000 qofood oo meel fadhida oo ku hagranaysa, ka war inaa u adeegtidna rabto. Allah, Soomaaliya horaa waxaa loo yiri saa kuugu maalayaa la dhahay, ma iigu hambeene. Yaa qof oo waxba fahmayninaa loo maalino, xoolaa caano looga lisay, dharag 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 waa loo taagay, wiw looba ka siistano. Marka adinka programka waa soo gelaysiin, waxa waa wax sibooda male. YouTube leyda kale camal inaa noqdo maa rabtiin? Yaa xasuusta xaggeeda maa dhibaato ka qabtiin? Moogi YouTube leyda kale xoogaa markay joogaanba like saara videoga, like saara, ha ka teginina like la'aan. Ha like free waa moogtiin meeshaan, like iska dhiiba. Markii nala ehbiyo aa iska saaraysiin. Iga tag, waa ehbisay, waa ku fiiriyey, ana makaa tegi kariyey, dhag waa iskaga saaray. Ana saas ma samayn karaa? Ma samayn kari. Ilaaha ilaah dhinacaa iga hakro, ana dhinacaanaan ka hakrana, haleesa hakrado meeshaa. Marka waxaan rabaa siidaa su-aalaha inaan galo, dadka fahmay channelka wixii ku dhacay. Shaydaana wax ku dhacaanaa la yiri. Horta waa joognaa, alxamdulilah, channelka laguma kala cararin. Channelo Soomaaliyeed oo laga kala cararayaa jirto oo korontada ka dhantay. Kanu siisiitan waa, laakiin meeloo mari doonaba. Waxaa isku soo haray dadka hagarta badan, dhagarta badan, yaa xusul baruuryaasha anoo kalaa isku soo haray. Bal sug, yaa ayaanta exerciseka oo yaa xusullada aa sameeya, bal haddii kale waxaa waaye yaa safka waxaa lii dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaane. Marka gabadhan waxay tiri: "Maamo, channelka likegiisa wuu yaryahay, ma aqaano dadkan meelay kaala qaadeen, waana la joogaa mana la joogo." Subscribe-ka in la saarto maahana lagama qaado, si loo ogaado bal waxaan soo geliyo. Laakiin like in la saaraa, love love in la saaraa, farakutirisaan ku iri, farakutiris. Hadda haddaan dadka farakutiriska oo ila joogo oo channelka saboodo haddaa u adeego, waa la qaraabanaysiin. Ha waana haddaa keena diyaar, waa fiirsanaysiin. Link haddaan geliya diyaar, anoo weliba raalli kaaga ah inaa adeegataa rabtaa, inaa adeegatid wax kastoo fiican inaa kuu soo geliyo. Haye, Ilaahay le umahadi. Aniga waxba hay dhihin thank you, Ilaahay umahadi. Ilaaha Soomaali naga wada dhiga mugti. Ahe, waxa waaye waajib koraana wada saaran, sooma?
Soo dhawaada. Maxay ku dhacda marka? Gabadhan waxay tiri marka, "Maamo, waxay ku dhacda ma aqaano, ma ii sheegi kartaa?" I don't know, maamo, waxaa kugu dhaamo male. In leefa fadhiyaa ujeedaa, dhinaceyga anigana ka fadhiyaa, haleesla fadhiyaa ka dhacday. Horey noo wata. Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka dacdi. Aniga waa iska howlo badanahay. Waxaan jeclaa mararka qaarkood farta markaa wax ku fiiqday ayaantaa farti maxaa ku dhacay, ma fiiqoo haysid adika? Suulkiina maxaa ku dhacay? Suulkaba ma taagaysiin?" Ani waxaa farta u fiiqaa, farta hoole iga rabtaa maahan oo inta uu kac, inta keen, abkala keen, inta ka dhac, yaa copy paste ka dhig, inta geli, inta ka bax, yaa xagga kasoo deji, yaa iga sax, dhacdhac, yaa geli, yaa taankii wax ku dhahaa mala garbihii iyo inooga yaa garbihii idaalayaan ku dhahay saan kan geli, kan ka dhac, kan ka jarjar, kan waxe maxaa igu xaqsaday. Habar weyn baaba ahay, meel miska fariistiyo yaa reer dabiib haddaa qolalkooda u gelgeliyo, nafaqadooda miska bixiyo, yaa jidka laba maka dhigiyo. Haahe, Amazon maka adeegataa? Maya. Haye, iska tag, maba ka adeegatiine. Maka adeegataa? Haa. Ee programka si boodano waa lagu soo gelinaa. Gabadhan waxay tiri, "Maama, waxaa ka hadashada aada u jeclaha, mana arko. Aaway?" Dadka lala shaqeeya iskale, qolalkooda hoosey fadhiyaan. Adi nambar ma haysatidoo ahaa nambarkaadoo kale le waa nambarkooda. Waxa waaye nothing different. WhatsApp ay wadataa, WhatsApp aa wadataa, WhatsAppkeedaa loogu diraa iyadoo gurigeeda iska joogta, nafaqadeeda u dhaceyso. Adigana meeshaanaa ka maqasha dhiirigelinteeda ka raali ahoo. Adi maanaa kula shaqeeyo. Waxaa sheegayase Amazon waa Amazon. Maa haysataa? Haddaa haysatid oo shaqaysatid sideedoo kale waxaa xagga ka raadsan nafaqadaada. Haye, gabadhan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, wax sabooda ragga male miyaa? Ragga maa ku kacsan tahay?" No, ragga ma ku kacsani, laakiin nin Soomaaliya waxaa kala yaabay laba kelmad markii la isdhaafsado ma lagu qabaa. Ilaahay amarkiisa, hadday gabar YouTube-ka soo gasho ama qof dumar YouTube-ka soo gashay tiraahda, "Haa, gabdhaha waxa waaye, haa, aniga waa madax bannaanahay, inta madaxa bannaan." Haa, haddee sanka idinkama mariso inay madax bannaan tahay, then haa, she give you a hint, ya way kuu kormartay moogta. Laakiin maamuwaana waa soo gashay, "Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, ma fiicantii, ma nabad qabtiina?" Babababa, waxaas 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 wixii intaa dhiga anoo xiiqsanaa carare. Did I ever talk about waa madax bannaanahay? Ka alla magani, ya ka alla magan. In fact, dhowr maraan kusoo celceliyay, maalin kasta waa lay qabaaye, waa lay qabaa. Maa dhihi karaa ceeb waaye? Ma la dhihi karo. Marka haddaa xaas ah oo tuhunka aa heshay, luuqa intaa usoo gashay, ma lagu qabaa, maxaa ii dhehe? Intee u socotaa haddii lay qabase? Animaa qabow sheegay furiin iyo wax maanaa sheegay? Subxaan Allah. Ya qofka hadduu asigiiba garoob, waxaa la yidhi gabdhaha uma eko. Ya garoob gabdhaha uma ekaa la yidhaha, waayo marwana ma aha, gabarna ma aha. Marka dabcan da-daanne waa jiraan da-deedoo kale dad Ilaahay weli calaf siin, Ilaahay ha siiyo. Yaa Allah, qofkii da-deeda jiro weli la aroosina, Ilaahayo, Ilaahayo, degdeg usii guur kheyr qab, aamiin yaa Rabbi. Marka way dhici kartaa, ani ma dhihi kari da-deedoo kaleo madax bannaan ma jirto, waa la heli karaa. Yaa dadka uu guurka soo daahay waa iska jiraan. Marka waxaan ka yaabay ma lagu qabaada hal gabare oo ma lagu qabaa i dhahde 6daas sano isdaba taagana. Waxaa laga yaabaa hal mar inay dhacdo ama inayna dhicin. Gabdhaha maba ka hadlaan xaaji macow, ilmaha iyo waalidkay ka hadlaan, because xaajiga you never know qofkaan mugta. Dumarka dadka xaajiga sanka kama mariyo already. Af Soomaaliga haddaadan si u dhoohsanayn, af Soomaaliga ka fahmay. Dumar waxaa jira xaajigooda sheeg sheega maanta dhan afka ku haya xaajiga, xaajiga, xaajiga. War hadduu dhintaa la sheegaa, xataa sankaa lagaa gelinaa dalaq. Marka qofka hadduunaba ka hadlin xaaji, dan waa uga hadle. Haddii la qabo waa la qaba, haddaan la qabin lama qabo. Hawsha hore noogu wad, khalaas. Marka nimanka Soomaaliyeed way war badan yihiin. Gabadha maa dhashay, gabadhaada igu dar, sheeka saqajaannimo. Qof oo social media kasoo dhex baxo, commentka kasoo dhex bax, see gabadha aan dhale ugu daraa? Midada kale, meeqa sana jirtaa gabartaan dhale? Haddayse guur gaartay, commentka qof iga soo baxay maan ku daraa? Adi xaa kugu dhacay? Gabarteeda ma nacay ani? Bismillaahi raxmaan, ilaa intaan nafsi ku qaado oo commentka iga soo dhex bixin mid iga guursado. Yaa iska dhici kartaa laqwi ka ala magan. Marka nimanka kuma mashquulaan dantooda. Meesha gabadha dee garab laga haayo, xilada maamuwaana garabaa laga haayo, abriire garabkan ma aqaano, dhaqtar xataa waa u tegay, garabkeeday ka hadleen, xusulka xusulkeeday ka hadleen, faraha faraheeda, maqaarka maqaarkeeda, ilkaha ilka danteeda ayayna mararka qaar magacooda iloobaan. Waa annaga isku qabsanana, magacaaga ii sheeg magacaa. Se u soo ordayso daf waxay ku leedahay, bari caadadii mahayooy, habari waa cayilinahayey.
Habri kana ahaayooy, habri waa xanaaqsanahayey, habri waa maseersanahay. Qof walba wuxuu ku ordaa sheekadiisa. Nin u sheekay ade, meeqa sanaa Yurub joogtaa? Xagee adduunka ka joogtaa? Nambarkaagaa fiiriya, Ingiriiskaa joogtaa, meel kale amaa joogtaa, nambarka laguu keenay waa dhici karta. Dad badan waxaa jooga Africa jooga, nambar Ingiriisana haysto, waa idinka raayaan wallah, masha Allah. I don't know reasonka usoo qaateen, laakiin they do. Maybe WhatsApp shaqeynaya ay qaateen, magaca lay ka bedesheen, dhac oo isku tabiceen haddee doonaan. Anywho, meeshaa jooga maxaa ka rabtaa? Dadka qaarkood markay qadka soo galaan, nimanka waxay ku dhahaan, "Qabiilkee tahay?" Yaa qandha ku agmarta ma dhihi kari, inay ku agmarta xataa qandha ma jecli, laakiin maxaa qabiilka rabtaa? Maxaa guurka rabtaa? Meeqa sanaa jirta? Nimanka qaar ma ka xishoodaan. There's no shame, there's no shame in their asking. Su-aasha maskaxda markay kusoo dhacdo, yaa iyadoon qeybta processka soo marin, afkay kasoo booday dho, meeshaa geynaysa geey, ma lagu qabaa? So haddaan lay qabin, what meela hadle? Do you think inaan kula hadlaa? So nin oo dhan horta maya, nin maya. Midda kale, hadduuba dan ka hadlana, muxuu ka hadlaa mataqaanin? Wax oo cawrada automatic la aadayo. Allah ilaahayo, Allah ilaahayo. Waxaan u maleynaa special needkaa ku badan ragga Soomaaliyeed, wallahi, because there's no shame, shameba ma leh. Nin meeshaa ku arko, bada block, delete, bye. Gabdhaha qaarkood soomaha qayliyo, caytama, xanaaqo, degdego, 100 mar telefoonka diraayo, bada dhab, macsalaamo. Inay ifahantiin waa iska fiican tahay. Isfahanka aadaa loo amaanay. Qabiil xagga iska dhig, duuduub hadduu waxtaraa adiga barko, adaan kugu ogahay. Ani haddaa xaggayga soo aadaysidna, qabiil ha isticmaalin, Soomaali ha kugu filnaato. Ilaa Jabuuti, ilaa Itoobiya, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya, ka dhinac ka dhinac, banaanka qurba nacaska, Carabaha iyo Afrika iyo ilaa shanta qaaradood oo dhan, magaca Soomaaliyeed, islaamnimo kabacdi magaca Soomaaliyeed, kabacdi dumarnimo. Saddexdaas qodob, islaamnimo, Soomaalinimo, dumarnimo, saddexdaas qodob hadday kaa badan tahay, kabib saaxiib. Meeshay ka shaqeynaysa sheekadaas, sheekada ka badan adiga Allah kuu sahlo. Ani waa kaa haray, baskaaga waa kaa haray, ani I'm not with you. Maxaa kuu soo haray calaaqaadkeena koowaad? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waano habri saasii saasii wuxuu jiraan baahida aa iila soo xiriirta ku ekow. Haddii kalena YouTube-kanaaba ka dharagtayba, dhegeyso, dhagahaba mar waxa lagu fahmaya. Inkastoo la yidhi aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa, maanta inaan wax kusoo hordhigaayo oon falaanqeynayo oon weliba aniga intaan kaamirada kasoo hor wareegtay ay hor aan ku hor fadhiyo oon wixiina ku tusaayo, aa ka jeclaan lahayd inaa i dhegeysanaysid oo keliya. Dhegeysiga waxaa xamili karo qofba qofka kaloo Ilaahay ka siiye miisaan. Fadlan taas ogsoonow, ha xanaaqin, no hard feeling. 2 hours, 3 hours lecture haddaa dhegeysto, waa ku qanacsana. I don't have to see the screen. Indhaha inaan saara maaha screenka. Okay, xagga iska dhig telefoonka, headphonekaaga qaado, bluetoothkaa qaado, khalaas, isdabar, iska dhegeysa waxaaga, howl gurina qabso, cunto karso, dhar feereyso, shaqo aad, wax qabo, dariiq mar, khalaas, ya enjoy. Hadday noqoto qof la fiirinaayo, kaamiradii soo fadhiyo, meeqa maraa ku dambaawdeen qof kaamirada hor fadhiyo? Ya da-diisaa ku dambaawdeen, cayilkeedii, dhoobnaanteeda, oogadeeda. Hadday garbasaartay xirantahay ama shalmaday xiran tahay gabadha laba mar soo xirato, waa ogsoontihiin. Been miyaa taas? Qaabkay u fadhido hadduu qaab darro yahay iyo qofka qaabka u hadla, hadda haddaan saa isku kala walwalaaqaa ma ii jeedid macsakar, laakiin haddaan ku hor joogo oon saa isku kala walwalaaqo, laga yaaba maskaxdaada inuu shaydaanka ku dha, arag qaabkeeda, arag qof weyn wase u hadlayso, ya arag waxay sheegayso, inay ugu dambaawdaa dhici karto, sooma garaamaad dambi meesha kasii qaadatid. Marka haddaan kaamirada dabadeeda kaaga asturanahay, alxamdulilah. Haddaana kuu faanayno maanta oo dhan, haa, waxaas waxaas waa hebelo hebelo, aana ku dhehaynin, just say alxamdulilah. Dadka haddaa kamid ahay simple waxayga dha iska yihiin, say alxamdulilah. Maxaa kaloo kusoo haray? Arrinka aad igu samayseen anigana waa idinku sameeyey. Gabdho badanaa dhaha hadda hala kala gar qaado, saana ma qabato maamuwaano, annagana aan kaa dhaafno, adigana naga dhaaf.
Marmarkoo wuxuu Ilaahay waxa kaa garasiiye nagu soo tuur, saaxiibtahaa nahay ama saaxiibadaadaa nahay. Ma aqaanihay adika ka garqaada. 1000 qofoodaa aragtay, 100 oo qofood xataa like may saarin. Waa maxay waxaas? Gabdho badan ay dhahaa like maxaa kartaa adiga gabar yar maa tahay? No, like dadka dad badanoo u gey lahaa program. Maxaa dadka kale ku diiday? Adiga bas lay rabtid inay haysatid. Dee halaisla wada fadhiya, adiga hayso. Ya adile mii rabtidoo? Haa, okay, adigan kuu fadhinaa meesha. Laakiin programka haddaan la share gareyneyn, haddaan dad kale loo geyneynin, haddaan ma aragta like la saareynin, ee gabadhiinii oo maamadiinii oo dhulka dhigteena ahay. Bal fiiri hadda waa kaas garqaada. Fideoga u dambeeya eed badan iga gaarto, waxaa la yidhi waxaa ka hadlaysid aawe ma aragnee. Gabdhaha lala shaqeeya arkeen soo weydiiye. Ya caanaha herbal milk oo xaajiga u fiican oo qolka xaajiyadii qolka xaajiga la geeyey ayaa ka weydiiye, ayagaa yaa dhacdhac ka siiyeen. Yaa xala dhanaa la fiiqsanaa, waa kuu duceeda yaraysa already, ma malayn kartid. Marka adiga ma rabtaa programkaas ku bir, laakiin waxaan ka shaqeeya maa inta keenaa saaxiibe. Waxaan ka shaqeeya wax waa kaa sii karaa. Yaa oof oofood badanaa lasoo sheega dacwada caloosha ay horeyso. Bal saandha maxaan wadaa cawada? Bal waayahay, caawa cashirka waxbaa idinka siinaya, aan aragna saa isku xilqaantiin. Haddii kala fadhiidiin meel ii fadhiya, wixii laysoo weydiiyaa idiin sheegaa suga. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa la yidhi maamo waano aadaan u xanuunsanahay, waxa ay xanuunayo beeryaraha, qaliinaa taha lay dhahay, waana ka baqaa qaliinka, maxaa igu caawi kartaa? Yasi cuntada iska bedel, Ilaahay bari, isku day inaad caloosha bixido. Cudur calooloo ka bilaabo maa la yidhi. Maxaa caloosha lagu bixina xataa waa lagu weydiinaa. War kuwaan cad hiliba haddaa siisa digsiga lagu kari lahaa xataa waa kaa rabaa no. Digsiga haddaa siisidna wixii lagu ridi lahaa lagu kari lahaa lagaa rabaa. Meel lagu kala baxaaba iska yarbo, dhaqtaraa isku keena qoradii la sheegayo waay. Ilaahay kaa caafiyo. Yaa qur-aan inta lagugu akriyo, tahliisha mari, Ilaahay bari, tahliisha cab, biyo samsam cab, qudaaraha cun, yaa caloosha bixi, soco, aahay cuntadana bedel. Okay, gabadhan kale waxay tiri maamo waana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi aada u cayilanahay, 180-ka kiilo ah in yar u jiraa, naqaska ay qabto. Habeenkii waxaan ku seexdaa mask ama hawada ay qaadataa habeenkii, oxygen camal ay isku xirtaa habeenkii. Maxaa igula tali lahayd maamo? Tale waa tii Ilaahay. Cayilka markuu saas u bato, xagga moralka u baahan tahay support. Yaas waa lagu dhihi karaa iscaatee, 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 waa lagu caatoobi waay. Marka moral support u baahan tahay. Ma aqaani waxaa soo martay, macquul inaadan waxba soo marin oo just cunto delicious aa jecesha, donutkaaga hee, lasagnadaa hee, ice creamka waxaa doonto, kabaabka, yaa cunto ciyaaloo dhan dhag, and then aad tahay qof raaxo. Dadka raaxada jecel action badan ma leh, socsocod badan ma leh, sax ila garo. Marka tartiib tartiib u bilaaw, tartiib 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 tartiib, waa la qeyra insha Allah, waa la qeyra. Programmada siboota haddaa siboodi weysiin waa laysla wada fadhiisaha. Haye, gabadhan kale waxay tiri maamo og salaama, salaanka bacdi waa xanuunsanahay, niyaddaan ka jabanahay, maxaa igula tali lahayd? Waa layla guursaday, waa lay nacay, waa layga tegey. Ilaahay igama tegin, laakiin waa ku naxay oo waa laygaga naxsaday. Kabacdina noloshaydaa casilay, dadka ma dhexgalo, amdaan meelaa iska fadhiyaa. Maadaama dadka la talisid, maxaa igula tali lahayd? Oh. Okay, horta waa run, isla guursiga waa lagu naxaa. Marka dadna waa nafisaana, way qayqayliyaan, dadna warkooda way liqaan. Marka warkaaga aa liqday, insha Allah marbaa ka nafisi doonaa oo ka sheekaysan doonaa. Waagi hore waa nafisi jirnay, waa sheekaysan jirnay. Marka wixii dambiya Allah naga cafiye. Qofka markuu nafiso, uu hadlo, uu afka furto, kabacdi hadalka dhan dhadhan ma lahaanayo. Jaceylka daaqadoo ka baxa, maseerka daaqadoo ka baxa. Laakiin warka intaa isku koobtay oo micnaha lagu fahansiinin waa marka madax balluuq ugu dhaca. Iska sabar maamo, insha Allah maraa nafisi doonaa. Yaa qadaa idii diyaarina insha Allah oo just aa ku nafisna le ya insha Allah. Laakiin ma rabi caayaa iyo habaar alele, labadaas ma rabi, iyo dhaar.
Shaydaankaa kaa faa'iidaysanaa mugta. Haddaa aragti laakiin aa maskaxda clear ka dhigtid oo ka garwaaqsatid oo lafahaaga inuu ammaano afkaaga kaagama horeyso, wanaagaaga inaa aragtid, farxadaada, deeqsinimadaada, baarinimadaada, qalbi wanaagaaga, waxaasoo dhan markii nafta lagu shubto, nolosha diba u jeclaanay, insha Allah. Ilaahay ugu xamdinay wixii cilada oo insha Allah maaragta markaas hadda kugu taagan oo uqudadahu kugu taaganne waxaa ka noqon doontaa free. Marka markaas kabacdi waxaa laga rabaa inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukridid. So yes, podcast waa idiin diyaarina insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin adinkana kor isku soo qaada, dhulkaa taaliini. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi xoogaa waa iska wareersanaya, habeenkii hurdo ma helo, arrimaha iska soo marmaray oo distress daraaddeed, maxaa igula tali lahayd?" Talawaatii Ilaahay amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof kasta oo saas dareemaya waxaan dhihi lahaa cidlada iska ilaali, sheekooyinka dhegeyso, waanooyinka dhegeyso, xadiisyada dhegeyso, muxaadarooyinka dhegeyso, ummadda dhexgal. Ma ogi inay qolalkii laga dhegeysan jiray waagii hore inay jiraan, laakiin qolalaa la dhegeystaa oo ila tali iyo walax kasoo galaan. Marka qofkii haayo qolalkaas shanta qaaradooda laga soo geli jiray ogaantay, aniga ma haayo. Commentka waa noogu reebi kartaa qolalka oo sheekooyinka dumarka iyo lagala socdo ama culammada lasoo xiro, ila talida freshtaa la keeno, howlo badanaa hoos ka baxo. Marka kusii booda walaalaha meelaha aad feedbacka ka heshaan ama sheekooyinka ka heshaan ama dhiirigelinta ka heshaan ama geestinimada ka heshaan, kartida ka heshaan, ya walaaltinimada ka heshaan, nala share gareeya. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa kabiiba programka 15 minute waaye limitkiisa, 21 minute aa sii maraynaa, 22 minute aa sii maraynaa. Haye, kheyr Allah ay siiyo. Waxaan wax idinka siinayaa cashirka hoose wax kamide aan wax idinka siinaa ama cashirkooda aan wax idinka siinaa caawa qaybo kamide. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, reer Dabiib, reer Dadaal. Inteen galaynaa? Qolaan galaynaa, suga. Haye, clipka hoosaan insha Allah waa sii daynaa clipka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkoodan caawa wax idinka siinaya YouTube-ka kala baxa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Haye, xoogaa faraha intaa taagay anoo idiin sheegayo yaa like la-aanta, love la-aanta ila garayaa. Midda kale, cashirka ma arka dadka idhaho cashirka dadaa iskale. Caawa wax idinka siinaa, ka raadsada description boxka. Farta markaa ku fiiqa caawa, fartaa fiiqa, farta markaa fiiqa raadiya insha Allah. Allaalo, insha Allah ma qosli karo. Caawada waxaa soo dirsateen inaba caadi maaha. Program saadaa jira, laakiin mar maraa usoo laba neefsadaa rabaa insha Allah. Ya maalina usoo laba neefsadaa ka hadla programkaas markaa dhegeysanaya, walaa waa ooye, caadi a u ooye. Marka soo dhawaada, ayaantaa ma ooynin, madaxeyga wixii biyo ku jiraa ka baxay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa iskaftan baranay intii hore ii taqaanay. Dadka nagu cusubo calm iska dhiga, meeshaan duq waayo, dhowr sanay soo jirtay. Marka caadi iska dhiga. Markaa commentka reebaysiin, waxaa meel se u taalaa loola yaalaa. Dadka commentka fadhiya ma aragteen? Love yara tix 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 iskaga siina. Gabadha loo soo gashay tiri: "Maxay tahay dadka loveka le bixinaya? Maxay hadda jeclaadaanoo meesha yaallo?" Ebadkaaba waana ma dhegaysanine, intee kala qaadaa waana ade qubiiqa caddaa ka imaata, qubiiqac lee fahmi kartaa. Gooraa ka biibtida maalin laa beebi doontaa. Haddaa waana ka imaatay, laga yaabo inaa waanadan waanooyinkaada kale aa ku kabato. Ani kuma lihi heblaayada kale oo social media saaxiibka kala tahay aan gaari karaa, because isku mid maniin. Taas dooqaaga hore waa moogdo. Ani laakiin haddaa dooqaaga ahay oo marka horeba aniga ila bilowda, maybe inaa annaga nagu qanacsan tahay. Saaxiibada qaaligaa nala dhahaa, Ilaahow qaali iyo qiimaba na sii. Haye, ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa idinla joogaa cawada adeega reer Dabiibna waxbaa idinka siinaa. Hadda idima wada sii kara, qaarkood dheendheen waaye, laakiin waxbaa idinka siinaya. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha commentka qaybta hoosena waa idinkaga soo jawaabi doonaa qaarkiin. Hayehe, haddaan soo galay qadka, ii soo dhawaada. Bareegaan ku maqnaa, xoogaa fiicanaa bareeg jira. Hadduu Ilaahay nabad keena, ii soo dhawaadha, yaa noo soo dhawaadha, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.